Kulan habboona daawadayaal idin lahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu sida weyn diiradda ugu saari doono daqiiqadaha soo socda haddii weyneed mana waxaa ka mid ah
Xiisada dukaansan oo ka taagan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, iyadoona la tilmaamaya in xiisadani ay timid kadib markii halkaasi uu gaaray musharax madaxweyne deegaanada Jubbaland si weyn uga soo horjeeda aragtida iyo sidoo kale qorshaha Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisa. Musharax Cabdi Cali Raage ayaana Kismaayo la tilmaamay inuu halkaasi ku tegay safar qarsoodi ah, waxaana la tilmaamay inuu ku sugan yahay gudaha magaalada Kismaayo ilaaladiisa oo aad u xoogan iyo sidoo kale ciidamo haatan la tilmaamay inuu ku aruursanayo gudaha magaalada Kismaayo. Ayaa dhanka kalena tilmaamay in Cali Cabdiraage halkaasi uu ka wado dhaqaaqyada siyaasadeed. Waxa uu halkaasi kula hadlay warbaahinta, waxa uu si toos ah u sheegay inaysan cidina awood u yeelan karin xilligani inay Axmed Madoobe mar saddexaad ku canashubto gudaha magaalada Kismaayo, isagoona sheegay haddii arrintaasi la isku dayo sidoo kalena haatan qorshe Axmed Madoobe uu wado u bedeli waayo in gacanta la isula tegi doono iyo sidoo kale dhibaatadii ka dhalatay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale cidda xilligani la shaqaynaysa ay qaadan doonaan mas-uuliyaddiisa. Waxaana si toos ah u sheegay Cali Cabdiraage in dhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socdaya Kismaayo inay keeni doonaan isku dhac iyo sidoo kale haatan dagaallo iyo sidoo kale dhibaatooyin, isagoona tilmaamay dowladda Soomaaliya ay tahay midda qaadatay mas-uuliyadda arrimaha doorashada iyo sidoo kale guud ahaanba dalkana la doonaya inay doorasho xilligan ay si weyn ugu jiheeyaan. Waxaana dhanka kale la tilmaamay in magaalada Kismaayo dhanka kale Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisa iyagana ay bilaabeen qorshe ay doonayaan inay ku caburiyaan musharaxa iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee ku sugan Kismaayo iyo sidoo kale ciidamada iyaga sida weyn uga soo horjeeda halkaasi ku sugan, taasi oo haatan ah mid ah laga cabsida qabo in halkaasi uu si toos uga qarxo dagaal khasaare ballaaran geysta. Wararka aynu ka helino Kismaayo waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe amar ku bixiyey in garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo gebi ahaanba aysan kasoo degi karin ciidan isaga xilligani ka amar qaadanin iyo sidoo kale in gebi ahaanba suristaag lagu sameeyo musharaxiinta iyo sidoo kale shakhsiyaadka halkaasi kusoo qulqulaya. Axmed Madoobe waxa uu tilmaamay haddii Kismaayo ay soo gaaraan musharaxiin, ciidamo iyo sidoo kale kooxa isaga si weyn uga soo horjeeda inaysan doorashadiisa qabsoomi karin iyo sidoo kale Kismaayo inay xabad ay ka dhici doonto. Taasina waxuu ku sababay inay tahay mid aan caqliga lahayn, isagoona si toos Axmed Madoobe u sheegay dhammaan arrimahaasi si looga hortago in haatan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo la geeyo ciidamo iyo sidoo kalena tilmaamin ciidamo haatan si weyn u taabacsan Axmed Madoobe si weyn loogu arkayo garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Balse waxaa dhanka kale si weyn usoo baxaya iyadoo arrintaasi Kismaayo ay ka taagan tahay iyo sidoo kale cabsi laga qabo gudaha magaalada Kismaayo inay xabadi ka dhacday iyo sidoo kale Axmed inuu xilligani yahay mid wax walba ay ka suurtoobaan inuu duulaan ku qaado Cali Cabdiraaganaha ay tahay mid xilligani Axmed iyo sidoo kale kooxdiisu ay si weyn uga baraandegayaan. Ayaa dhanka kale magaalada Muqdisho ku dhawaada 40 xildhibaan oo laga soo doorto deegaanada Jubbaland waxaa la tilmaamay kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale warbaahinta ay kula hadleen haatan gudaha magaalada Muqdisho inay si toos ah u sheegeen inay ajiibeen baaqii Axmed Madoobe u jeediyey ee ahaa gaaritaanka Kismaayo ee inay gaarayaan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale taasi inay tahay mid xilligani waajib ku ah. Xildhibaanadaas ayaa dhanka kalena tilmaamay ka bixitaankooda garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho inay tahay mid adag, iyadoona la tilmaamay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo ciidamo dheeri ah geeyay garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale ciidamo dharcada inay si weyn ula socon doonaan xildhibaan kastoo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland iskuna dayi doona inuu ka dhofo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho inaysan suurtagal noqon doonin. Xildhibaanadaasi suuristaagooda ah waxaa la tilmaamay dhanka kale inay si weyn iskugu dayeen inay si weyn ugala hadlaan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda amniga iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo labadoodaba kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaana la tilmaamayaa inay si weyn haatan iyagu amarkaas u bixiyeen. Waxaa dhanka kale la tilmaamay in xubno shalay iscasilay sidoo kalena baneeyey haatan xilal kala duwan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Walaa wasiirada in la tilmaamay in si degdega loo magacaabo iyadoona la magacaabayo xubno Axmed Madoobe muddo dheer dagaal iyo sidoo kale darar siyaasadeed oo adag kula jiray. Iyo sidoo kale in la tilmaamay in dhanka kale dowladda Soomaaliya ay bilowday beegsiga xubnaha haatan Axmed Madoobe taabacsan ee ku sugan magaalada Muqdisho. Tani ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani si weyn xaaladda usii adkeynaysa iyo sidoo kale inay noqonayso mid xilligani si weyn u muujinaysa in dareerta siyaasadeed ee haatan ka dhex bilaabatay Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay noqonayso mid ay sii xoogeysanaysa iyo sidoo kalena jirta cabsi aad u xoogan. Tani waxay durba banaanka keentay sidoo kalena soo dedejisay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisu haatan ay wajahaan fashil iyo sidoo kale in Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisu xilligani la tilmaamay inay si weyn u muuqato inay wajahayaan culayskii siyaasadeed ee ugu xoogana. Waxaase dhanka kale si weyn usoo baxaya haatan qalalaasa Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisu ay doonayaan mar kale inay ka sameeyaan deegaanada haatan Jubbaland.
Inay noqonayso mid iyadana sii xogeysanaysa. Dhanka kale, gobolka Gedo xogta aynu haatan ka helanayna waxay si toosa u xaqiijinaysaa in durba hardan siyaasadeed xooggan laga dareemayo gudaha gobolkaasi. Taliyaal ciidan oo magacowda dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay xubno taabacsan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya inay isku dayeen inay kor istaagaan duulimaadyo iyo sidoo kale safar ay ku tagi lahayeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo, iyadoona la tilmaamay inay taasi noqotay xilligani mid si weyn u taagan, iyo sidoo kale in la tilmaamay inay muuqato in dowladda Soomaaliya saraakiisha ku sugan gobolka Gedo ay doonayso inay bedesho iyo sidoo kale inay ku bedesho xubno haatan daacad u ah Villa Soomaaliya. Tani waxay si toosa iyadana u daaran tahay in arrinta siyaasadeed iyo sidoo kale xaaladda adag ee ka dhex taagan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale haatan Kismaayo. Axmed Madoobe ayaana wajahaya culayskii siyaasadda taariikhda ugu cusla, iyadoona dhanka kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ay si weyn ugu guudiyeen in Axmed aysan suurtagal noqon doonin mar saddexaad isku canashubo. Taasi ayayna tilmaameen inay tahay mid uusan Axmed iyo sidoo kale kooxdiisu xilligani marnaba aysan ku riyoon karin. Xubnaha xildhibaanada ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaana qaarkood sheegay inay muuqato xilligani inay raadsanayaan kuraastooda iyo sidoo kale inay rajo ka qabaan mar kale Axmed Madoobe inuu usoo diro magaalada Muqdisho, waana sababta keenaysa inay doorbidaan inay ku laabtaan magaalada Kismaayo. Qorshahooda iyo sidoo kale aragtidoodu ma ahan dadkii ay matalayeen deegaanada Jubbaland inay heleen maamul iyo sidoo kale Axmed inay Jubbaland xilligani uu kusoo kordhiyey horumar, xasilooni iyo sidoo kale nabadgelyo. Taasi waa caddahay Axmed inuusan waxba kusoo kordhin deegaanada Jubbaland, dhibaato kala qaybin bulsho iyo sidoo kale qabaalaadka deegaanada Jubbaland oo xilligan iska horkeena mooyaane. Balse iyagu xildhibaanadu waxaa la tilmaamay in aragtida iyo sidoo kale qorshaha xilligani Axmed ay ku taageerayaan ay tahay mid ay ugu talagaleen in Axmed xilligani ay u raadsadaan kuraasi, sidoo kale inay xilligani si weyn ugu qabaan inay kusii jirayaan siyaasadda haddii Axmed ay taageeraan, iyo sidoo kale inay aaminsan yihiin Axmed isku canashubkiisa iyo sidoo kale doorashada xilligani boobka uu doonayo inuu ku qabto Kismaayo inay u hirgeli karto, iyo sidoo kale doorashadaasi Axmed markuu ku guuleysto xildhibaanada soo socda ee doorashada dadbana dalka inay ka dhici doonto, xildhibaanadaasina isagu soo xuli doono. Dhammaan arrimahaasi ayaana kuwa xilligani sida weyn ugu taamaya. Senator Iftiin Basto oo ka mid ah senatarada laga soo doorto deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, isaguna warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa si toos ah warbaahinta waxa ugu sheegay in Axmed maalinba uu weji cusub la soo baxayo, aqoon durugsan inuu leeyahay Axmed Madoobe. Xilligan uu tilmaamay Axmed inuu la dirar dowladda Soomaaliya inay tahay qorshe uu rajo ka qabo inuu mar kale isku caano shubo. Iftiin Basto ayaana ku hanjabay taasi inaysan dhici doonin. Axmed ayuu tilmaamay 12 sano iyo bilooyin uu ku sugnaa Kismaayo inaysan jirin wax horumar, nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kale dib obeyn iyo sidoo kale wax kasta oo nolol ah inuu kala diraray bulshada deegaanada Jubbaland, inuu yahay xilligani xubin dhibaato iyo sidoo kale haatan fashil ku ah bulshada deegaanada Jubbaland. Taasina uu tilmaamay inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Senator Iftiin Basto ayaa dhanka kale bogaadiyey xilligani dagaalka siyaasadeed uu tilmaamay ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo sidoo kale dowlad guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay xilligani doonayso in Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisa ay kaga saarto magaalada Kismaayo inay si weyn usoo dhaweynayaan. Waxau dhanka kale Iftiin Basto tilmaamay taasi inay tahay mid ay aad ugu faraxsan iyo sidoo kalena uu tilmaamay inay Jubbaland laga doonayo isbeddel iyo sidoo kale inaysan marnaba suurtagal noqon karin in xilligani Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisu dhibaatada ay wadaan si weyn haatan usii dhaqan gasho, taasi oo ku tilmaamay inay tahay mid aan marnaba aqligal lahayn. Arrimahaasina waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo dhibaato iyo sidoo kale fashil abuuraya, muujinayaan in Axmed haddii xilligani si weyn loogu doorto deegaanada Jubbaland inay ka dhalan doonto gacanka hadal iyo sidoo kale qabaailaadka deegaanada Jubbaland oo uu tilmaamay in hubkooda la soo bixi doonaan, dhibaatana inay ka dhalan doonto doorashadaasi. Si aysan taasi u dhicin, dowladda Soomaaliya ayuu tilmaamay inay laba jibaarto haatan qorshe Axmed ay kaga saaraysa meesha. Dhammaan aragtiyadaasina waa kuwa xilligani uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa uusan xilligani dagaal uusan kula jirin Axmed Madoobe, balse uu doonayo inuu ka arrimiyo, sidoo kalena uu dareenkiisa si toosa ugu cabiro bulshada deegaanada Jubbaland oo ku matala dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, haatan xurgufta siyaasadda u dhexaysa Villa Soomaaliya sidoo kale Axmed Madoobe waxay warar ka soo kordhay iyo sidoo kale xaaladaha adag ee ka taagan deegaanada Jubbaland, wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan.